Bakri Media.
الله أكبر، الله أكبر.
Maanta ayaa si weyn looga dukaday magaalada Toronto ee dalka Canada munaasabadda Ciidulfitriga. Dadku manaankuna ayaa isugu soo aruuray xarunta Grand Embassy ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Sanad waliba waxaa soo qaban qaabiya munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Toronto ee dalka Canada masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfitriga. Annagoo weli bartamaha kaga jirna barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku soo dukada xaruntan weyn oo ay diyaariyey masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto, waxaa ila taagan chairmanka masjidka, Sheekh Saciid, isla markaana dadweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya curashada munaasabadda Ciidulfitriga. Ugu horreyn, kusoo dhawaay Universal TV.
Waa mahadsantahay walaal. Muxuu ahaaye, anigoo ku hadlaya magaca Masjid Khaalid Waliid iyo community ku xiran, waxaan hambalya halkan uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale munaasabadan Ciid Alfitriga. Maasha Allah, si fiican baa loo ciiday. Waxaan leenahay taqabal Allahu saalix acmaal, insha Allah. Ilaahay naga gaarsiiyo sanadkan sanadkiisii. Kullu caam wa antum bikhayr, jazaakum Allah khayr. Carabow, maasha Allah, si fiican baad sanad walba ugu xiran tahay halkan. Idinka iyo Universal TV waa qayb ka mid ah Khaalid Waliid. Maasha Allah, halkan bay mar walba naga duubaan oo dadka si ay u gaarsiiyaan dadka Soomaalida meel walba joogaan. Jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin.
Sheekh, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo telefishinka ku siiyey, yaad ugu horreyn halkan ka salaamaysaa?
Marka hore anigu waxaan salaamaya dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Saaxiibadayda waa garanayaan meeshay joogaan, Maraykanka, Kanada, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya. Ma rabo inaan gaar ahaan dadkii waa badanayna midna qaar intaan sheeqaarna ka tago. Marka waa mahadsantihiin jaaniskaad i siiseen. Dhammaan muslimiinta Soomaalida meel way joogaan waa salaamaya. Jazaakum Allah khayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saciid, kulla caam wa antum bilkhayr. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka gaarka, isla markaana telefishinka caalamiga sanad waliba waxaa soo qaban qaabiya munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Toronto ee dalka Canada masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Universal ayaa fursad siiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ku soo dukaday xaruntan weyn ee loo diyaariyey in lagu dukado munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Cabdulaahi Cali Faalaxa, waxaan u hambalyaynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Ilaahay hayna ku gaarsiiye ciiddan ciiddeeda bashbashiya barwaaqo.
Maanta xaruntan Embassy Grand Convention Center dadka salaada Ciidulfitriga kusoo dukada waxaa ka mid ah wariye Maxamed Daahir Xasan oo wariye rugcadda ah, in ka badan 30 sannadoodna deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed, aniga ugu horreyn markaan aniga isku jawaabo, dad aad u fara badan ayaa munaasabadan ka soo qayb gal. Waa markii ugu horreysay dad aad u fara badan magaalada Toronto aan ku arko intaan leeg ku dukado. Bal adigana saadaashaada.
Mahada ugu horeyn ciid mubaarak, ciid wanaagsan, maca alciideyn maca alfaa'izeyn. Allahuma ciid calayna acwaaman cadiidan wa sanawaatan tayiban wa ciidan mubaarakan. Saa u sheegtay, dad aad u badan baa isugu yimid halkan. Dadkaasi magaalada Toronto daafeed ay ka kala yimaadeen iyo meelaha u dhow, waana mararka ugu runtii dadku ay aad isugu yimaadaan. Haddaad aragtid ama aad og tahay, ciidda meelo badan baa lagu qabtaa, dad badan baa ka qayb qaata, dad badan baa isugu yimaada. Marka saa sheegtay, waa meel aad iyo aad u badan, dad badan baa ka soo qayb qaatay. Ciid mubaarak.
Maxamed, sidaan ka warqabo magaaladan baad degan tahay, family baad tahay. Ugu horreyn halkan aad ka salaamaysaa?
Ugu horreyn xaaskayga iyo carruurteyda ayaan salaamayaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ciid mubaarak. Dhowaan waxaan tegay dalkii hooyo iyo Afrika, gaar ahaan Nairobi. Dadka degan oo aad dad u fiicana waan salaamayaa iyagana iyo asxaabta iyo saxaafadda iyo
Iyo reer Toronto. Waaya Maxamed, aad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan, brother, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan meeshaan tahniyada iyo ciid bogaadan uga soo jeedinaynaa number one masaajid Khaalid bin Waliid oo runtii barnaamijkan quruxda badan oo aad u jeedin maanta inta soo qabtay. Mana ahan markii ugu horreysay, laakiin ilaa iyo intuu furan yahay saan ayuu ugu khudmeeyaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo khaasatan dadka muslimiinta ku nool waddankan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala tahniyada iyo bogaadan u diraya dadka muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadadana, hana ka dhiga sanadka nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed imaan lahayd. Waxaan kaloo tahniyada bogaadan naga diraya reerkayga iyo carruurtaydii oo ku kala nool dalka gudihiisa, dibaddiisa, qaraabada intay taqaana, bahda Universal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dadka munaasabadda ciidda ku soo dukaday waxaa ka mid ah halkan Maxamed iyo Iyo xaaskiisa Amina. Walaal, ugu horreyn ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarag muslimiinta oo dhan, especially Soomaalida. Aniga halkan maaragtay aadaan u jeclaaday. Waxaan 3 maalmood ka hor ka imid Xamar. Marka maasha Allah, this is beautiful. Toronto waa sii weynaatay, communityga waa weynaatay. Marka waxaan rajaynaynaa farxad badan familiga, walaalaha, asxaabta, dariska, kulli. Maasha Allah, ciid mubaarak.
Maanta familiga farxad u taana meel ku wada ciideen. Haya Aamino, yaad salaamaysaa?
Ummadda Islaamka oo dhan waxaan dhahayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
كل عام وأنتم بالخير. Haye Maxamed, aadaa idin salaamaya adiga familkaaga. Maanta aadaan ku faraxsanaana dalka dib ugu soo laabatay adoo in muddo ah weli ka maqnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, wax la qiyaasi karo ma aha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxaan halkan maantay aan rabaa inaan ka soo jeediyo ciidan cajiibka ah oo ummaddan maaragtay aad iyo aad aan la tirakoobi karin iskugu yimaadeen. Awalan waxaan leenahay alxamdu lilahi, alxamdu lilahi xamdan kasiiran. Ilaahay subxaana wa tacaala ee bishii Ramadaanka wanaag noogu dhammeeyey baan uga shukrinaynaa. Waxaan kaloo muxuu ahaye aan aad iyo aad maanta ula yaabay oo noloshayda intaan ciid arkayay ciiddii ugu cajiibka badnayd oo ugu dadka badnayd oo ugu maaragtay maxaanku diyaargarowga loogu soo diyaargaroobay hoteelkan ama maaragtay hoolkan weyn oo ugu yaraan loogu talagalay 5 ama 6,000 oo qof in laba jeer maanta lagu dukaday. Laba jeer hadda qolaa ku dukanaysa, qolana way ka baxday. Marka waxaa weeye ciid mubaarak baan leeyahay dadka halkan iskugu yimid oo maanta ku ciidaya. Mar labaad waxaan ciid mubaarak leeyahay caalamka muxuu ahaye dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo aanu ciid mubaarak u soo jeedinayaa iyo muxuu ahaaye rayrayn u soo jeedinayaa gaar ahaan Soomaaliya meel kastoo ay maaragtay maxaan ku dhahdaa ay ku sugan yihiin, miyi iyo magaalo. Muxuu ahay dalka waxaan leeyahay nabad iyo khayr baan muxuu ahay u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta ka saaro. Ilaahay nabad muxuu ahaye ha ku soo dabaalo quluubtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku soo jeediyo. Ilaahay cadowga ha ka qabto subxaanahu wa tacaala. Inta xaasidka ku ah Ilaahay ha ka qabto. Waanu ducaynaynaa, ducadaasna Ilaahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu aqbalo. Dhinacan halka waxaa iga tagaa Xaaji mugartay Hadi saaxiibkay, maasha Allah. Saaxiib, ku soo dhawow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulhaadi Maxamed Cali. Waxaan ku noolahay Toronto. Ummadda waxaan leenahay taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaah naga aqbalo taacaadkii, ramadaantii, sujuuddii, salaadii, sadaqaadkii. Hambalyo weyn ayaan u dirayaa jaaliyadda oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee maanta meel kasta dacalada adduunka joogta ee caawisay waddanka dadkii joogay dhaqaale ahaan. Waddanka iyo dowladda cusubna waxaan leenahay maarta in maxaan ku rahdaa nabad iyo barwaaqo Ilaahay ku soo rogo, ummadda Ilaahay dejiyo, dagaalada iyo waxa sokeeya dhanna Ilaahay uu naga xijaabo. Taas ayaanu leenahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ha lagu dadaalo taqwada Ilaahay, ha lagu dadaalo khayrka, wanaagga, kulli ha lagu dadaalo. Maxaa yeelay adduunka dhibaatadana haysa waxaan ugu bixi karnaa inaan diinta u soo laabanno oo aan maxaan ku rahdaa aan Ilaahay u soo noqonno. Ilaahayna uu noo nicmayn doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaakir Sagaar Ibraahim, ku nool magaalada Toronto. Halkan waxaan uga tahniyadaynayaa ummadda muslimka dhan meel walba ay joogaan. Inta muuqayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisamed Cali Nadiif. Waxaan ku ciiday maanta magaalada Toronto. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogtaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan familkaygii, aabbaha iyo hooyadii, walaaladay iyo qaraabadii meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciid alfidriga. Waxaan leeyahay maaragtay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixaat. So markaas dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ha la iscafiyo, ha la iswada cafiyo.
Yaad salaamaysaa, Maxamuud?
Waxaan salaamayaa familkayga meeluu kala joogaba, Maraykanka, Canada, maxaan ku leeyahay Kenya, Soomaaliya. Haddee kulligay iyakuna farxad bay ku iideen halkan, annakuna farxad baan ugu iidnay. Ma taqaannaa, Idinkuna waa mahadsantihiin qoladiinna wax aruurinaya.
Thank you, Maxamed.
Dadweynaha muslimiinta meel kastoo ku ciidaya maan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida, everybody meel kastoo joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid saciid, كل عام وأنتم بالخير. Annagana ku salaamayna walaal. Haye walaal, yaa maanta halkaana ku soo iiday?
Meeshaan ku soo iiday.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waalidiintaydan salaamayaa, dhammaan muslimiinta dhan aan salaamayaa.
Waalidiintaad halkay ku nool yihiin?
Waddanka Kenya ku nool yihiin.
Kenya, gaar ahaante?
Gaar ahaan Mombasa.
Mombasa, waa tahay. Annagana waxaan ku leenahay كل عام وأنتم بالخير, ciid saciid. Asalaamu calaykum walaal, yaa salaamaysaa ugu horreyn?
Ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan.
Haye.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye walaal, adigana?
Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Insha Allah ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay khayr iyo nabad ha nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ma leenahay insha Allahu dalka iyo dadka ummadda ha loo duceeyo in Ilaahay khayr badanna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa Universal TV, aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa shaqada.
Thank you walaal, thank you.
Thank you very much.
Thank you.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan u nimi inaan ku tukanno masaajidka weyn Khaalid bin Waliid Embassy Grand Convention Center oo uu noogu soo diyaariyey magaalada Toronto. Sanad walbana wuxuu noo qabtaa meel weyn oo Soomaalidu isugu timaado. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa masaajidkeenna. Khayr Allah siiyo, shacabkeennana Ilaahay maaragtay ha karaameeyo. Waa inaan si fiican isu support garaynaa oo maxaan ku rahdaa u wada shaqaynaa, u wada soconnaa. Waxaan leeyahay dhammaan khiyaarta adduunka iga kala joogta oo maanta iga daawanaysa telefishinka Universal, waa salaamayaa, waa salaamayaa. Waxaan kale oo salaan iyo tahniyad u dirayaa Mahad Carabow oo ah hogaamiyaha ama qabanqaabiyaha Universal TV ee magaalada Toronto.
Aad aad u mahadsantahay, thank you.
Aad baa u mahadsantahay.
Haye walaal, yaad salaamaysaa ugu horreyn?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibaddiisa.
Haye, maanta halkaana ku soo iiday?
Halkaan aan ku soo iida maanta, haa.
Haye, maanta halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan muxuu ahay familkayga iyo inta ay taqaan muuqayga iyo maqalkayga taqaan.
Waa mahadsantahay, thank you so much.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan uga tahaneedeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Salaamu calaykum waraxmatullah. Gaar tahniyad khaasa waxaan u dirayaa familkayga meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan salaamayaa Mahad Carabow. Waxaan salaamayaa all muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqiyo bashbash Ilaahay ha isugu kaaya keeno, dalkiina Allah noo dejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Anigoo ah Cabdulaahi Nuur iyo gabadhiisa Leyla oo joog magaalada Toronto, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, maasha Allah, jazaak Allahu khayr.
Eid Mubarak, everyone.
Eid Mubarak, everyone. Eid Mubarak, everyone. Eid Mubarak, everyone.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.